PhD-gii macnaha inaad ku qaadatay.
PhD aan sajilay.
Ah.
Ciraaqduna way aqbaleen. Sheekadaasoo dhan waxay ku taallaa buugtayday kugu taallaa.
Buugga. Ah, lagu dhamay. Ah.
78-da furee buugga, mawduucaasaad ka akriya. Calaa kulal dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa PhD da saamixi waaya, laakiin masteredki waa la soo qaatay.
Mm.
Soo noqday markaan Xamar u nimid, waxaan kusoo beegmay markii la dhihi jiray dowladdu lama kaclaynta kacaanka.
Mm. Mm. Laba kaclayntii kacaanka.
Kaclayntii kacaanka.
Waxaa la yidhi kacaanka waa in lagu bedelaa raggii militariga, waa inuu ku noqdo dalka.
Ah.
Golihii sare ee kacaankana waa in shaqadooda qabsadaan. Ilaa golihii sare ee kacaanka markii la sameeyey golihii dhexe xisbiga 76-dii xisbigay ku milmeen, shubay wada noqdeen camal.
Mm. Ah. Ah, shibihooda loo
Ahay, waxaa la saraakiil gubernatoriyaal noqotay, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo waa lasoo xulo.
Mm.
Kuwaasaan galay dugsigan booliska bishii Janaayo, January 81-dii, bilnool ku hayay.
Ah. Mm.
Anuu Kismaayo ku dhignay.
Aa ku qornayd.
Haa, maalintii la xirahayay inaan Kismaayo aadayo waa la ila hadlo, waa la ii sheego Kismaayo, waa la ii waansho, waa la odaaga naftiisa waa nin Kismaayo u jeedan ah.
Ah. Ah.
Maalintii la xiraayay Cabdulqaadir oo xisbiga ku ahay, mogtahay, kaaliyaha hagaga guud ahay anoo xiray, dad badan ayaa lasoo reebaan galay.
Mm. Ah. Dad la soo reebay oo la soo Ah.
Ayaan galay. Cabdalla Gawa ka mid ah, korneylo kale waxaa ka mid ah Liibaan Aftooje, aniga korneyladii iyo qalyo badan oo iyaguna loogu talagalay in guddoomiye degma ay noqdaan. Aniga markaas waxaa laygu magacaabay abaandulaha ciidanka badda. Qayladeedana waxaa lahay janankii dugsiga booliska joogay, Jenaraal Aadan Xirsi, ayaa waxau dhihi jiray maalin kasta markuu noo yimaado, waa noo imaan jiray, xala madaxweynaha inta u tegey, war ninkii Faaraxay waa nin caalimaha ciidankaa ka wadinaan.
Mm. Ah. Mm. Mm. Nin aa u tegey. Ah.
Haa, madaxweynahan xala u tego saa uu leeyahay.
Oo waa caawinaya kuwa. Ah.
Wuxuu dhihi jiray de guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo guulwadaa kastaa naqan karee, ninkan ciidankaa ka bixin.
Ah. Ah. Ah.
Laba bir markuu saa noogu sheegay uu leeyahay xalayan idigu soo arka uu leeyahay, ayuu u tagay Aadan Xirsiyo, jeneraale, Ilaahay ka cabso, bandiiraan soo qaadale, waa soo leyrsanaa, nimaan iska dhigi lahay, maxaad iga rabtaa?
Ah. Ah. Ah, maxaa Ah.
Ma jirto, iga daya aadan odaga u dhaqan mar kale.
Ah.
Calaa kulal waa lay reebay.
Odayga marka waa ku dhacay, waxaa laga yaaba inuu sii xuuraansaday oo kale oo
Waaba yaqiinayo maxaa jira kacaanka ka hor oo ciidan yar joogay iyan howrin xukumaya waa yaqiin.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Calaa kulli xaal waxaa kaloo ugu bartay siyaasadda iyo waxaan aada uga hadli jiray kacaanka iyo islaamka isu keenidooda, iswaafajintoodan ku war lahay.
Iswaafajintooda. Mm.
Maaliman muxaadar dheer ka jeedshay shirka saraakiisha, uu yiri muxaadaradan waxaa la geeyaa Xalane, Xalane maana maba jirto uu yiri.
Ah. Ah. Inta ku filan. Ah, tan banaanka lagu dhigi karo.
Ahey, waa markii gubernatoriyaashii iyo safiiradii iyo dadkii waaweyn ay ku jireen, halkaasaan 2 usbuuc ku akriyahay.
Ah. Ah. Waxaas dhan. Mm. Ah.
Marka nin u yaqaanaan ahayo, saasaa laygu magacaabay.
Ah, waa la xasuusiyey marka.
Waa la xasuusiyey, waa lay magacaabay. Maxamed Cumar Cismaana taliyaa laga dhigay. Geelaa la bedelo, loo bedelo. Markii hore dagaalka marka geelana laga soo bedelo, Geelle Cali Samatar koose dagaalka labadoodaa wadeen, ku-xigeen waa badulo u ahay.
Mm. Ah.
Marka adugu halkaas ayaan joogay. Markii dambe hal sano kadib Jenaraal Maxamed Cumar, Admiraal Maxamed Cumar iyo Jenaraal Guulwade ayaa loo dira Masar cilmi cilmi soo barta, soo kororsada.
Soo bartaa la yidhi. Mhm.
Akademiya saraa loo dira oo mastereedka ka koreysa, ciidan kaliya.
Ah, oo ciidan leh.
Aniga iyo Cabdulwahaab Mikaayil oo labadaynu labada ciidan ka kala baanduulayaal ayaa la yidhi taliyaal waa idinka labada taahahay.
Mm. Mm. Maadaama la taliyayaasha la diray. Mm.
Labadii taliya sanad iyo bilo waa kabcdi waa soo laabteen. Aniga markaas wixii ka dambeeyey akademiyadii xagga ay u jireen nin Cabdil Janaal Cabdul Janaal Guulwade, Cabdiraxmaan Guulwade, nin la yaab le waayo. Wuxuu ka soo qaaday xaggii Cilmigii akaademiyadii qaab dhismeedkeedii iyo sharcigii ku dhisneed ayuu soo qaaday.
Cilmigii. Waaba si kale wax usoo xooranaysa.
Maya, arrin kalooba wataaba.
Haye.
Cabdiraxmaanna 58-kii Xamar isku baranay oon saaxiib ahayn baa leeday. Iskoolkana waa isku mid, waataan kugu yidhaahdaye.
Ha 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 ha.
Anuu ii keenay, wuxuu af carabigaan turjum. Maxaad kala tahay, Cabdiraxmaan? Wuxuu yiri waxaan rabaa akademiyaas farac kamid ah in Soomaaliya laga furo.
Intina.
Adoogaya Samatar aan ka raaridi lahaaye, adaru iga tarjumay, ii tarjum. Waa tarjumiyey. Adoogiya Samatar u geeyey, waa ka raarida. Waxaa la go'aamiyey in Xamar laga furo. Masraa waraala bilca Masarna ogolaatay.
Ha, waa laga soo codsadaa.
Halkaana laga fura marka 87-dii.
Kuliyadda Abaanduulka Axmed Guri.
Maya, Axmed Guri waa heerka labaad, heerka saddexaadan joognaa. PhD da military anu dagaalamo haynaa.
Ila meel fogaana laga soo Laga soo celiyo wallahi.
Meel fogaana la keenay. Waxaa lagu
Wadamada Afrika wadan lama jirinba heerkaas.
Waxaa lahayd Masar kowdhe iyo Suudaanay ka samaysay iyo Nigeria.
Kow. Oo Masar Bas.
Suudaan waa farac Masareed, qof kaleba Afrika maba jirin.
Waddan kale oo lahaa Meel fogaa naga soo celiyo haya.
Waxaan ku galnay 86-dii aan galnay.
Dadkii lagu bilaabaa noqotay.
Aan ahay kow. Waxaa sharad ahay oo dukumentigan anigu tarjamaya dhigaye, ninka akademiyaas loo ogolaanayo garaadadiisu waa inay gaashaan la sara tahay.
Hoosay maya.
Abaanduulana waa inuu soo qaato mastereedka militariga waa inuu heesto ayaa sharad ah. Nusna waa shibil. Shibilka waxaa shardi inay mastereed wada heestaan.
Kulligood.
Inuu yahay agaasimo guud soo maray amba agaasimo duuga in badan agaasimo ah.
Oo macnaha wax kusoo daaray.
Waa yeel kaliya.
Ruucaddaa.
Sababtoo ah Masar nidaamkeeda wuxuu yahay akademiyaas waxaa loo xulaa maamulka dowladda, dadka la doonayo Mustaqbalka inuu ku jiro oo dhinac arkaba laga tuujiyey dadnimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo aqoontiisa ayaa loo xulaa.
In loo barbaariyo. Saddex
11 shibila iyo 11 military aan naqanay.
22.
22 kaasaan ku galnay.
Macallimiintan xaggee ka imaadeen marka?
Masartiyaa soo dirtay lix major general oo wada PhD ah.
Ay soo dirtay.
Militarina ku ah, Bulshana ku ay soo direen.
bulshada ku ah.
Jaamacadda Ummadana ragaa ka yimid, laakiin main nimankaana dhigay. Meeshii marka siyaasaa lagu dhigay, istaraatiijiyaa lagu dhigay, securityyaa la dhigay, geopoliticaa la dhigay, cilmiga bulshadaa la dhigay, taariikhaa la dhigay, qaanuunka dowligaa la dhigay, international relationshipaa la dhigay. Military ha ka hadlin usaga warkiis. Libya waxaa laga bilaabay gas iyo wixii ka koreeya la dhigayay. Soomaali intay taariikhdeeda iyo dhulkeeda iyo juqraafigeeda nicmadeeda waa la dhigay. Yacni 14 bilood ama 15 bilood oo aada tight u ah.
Oo macnaha galab subaxa.
Galab iyo subax kulul.
Kulul.
Iyaa Iyaa la dhigaya.
Saacado dheer.
Ninka muxaadarada bixinaya muxaadara waa soo qoraa kitaab iyadoo ah la qaybaha. Kitaab hadduu u yaraado 40 ilaa marmarka qaar 80 page gaaraya ayuu qaybaha, taasuu dulmaanta laada akhrisahaya.
Adiga le waa Isbar waay, aniga waa furaa ku siinaya.
Odgal. Waxaan rabaa inaan maanta raggii dowladda waa noo yimid oo waa ka hadleen. Samataraa ka hadlay, Cabdiraxmaan Jaamac Baraa ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ahay markaas. Rag badan baa wasiir ka hadlay, waxaa ka hadlay Jaamac Yara, waa ka hadlay, rag badan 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 baa ka hadla meesha.
Cabdiraxmaan Jaamac Bare warkuu yiri aan sheega, aan raba maantana wax ka sheego.
Maalintaas.
Maalintaas buuggaygana waa ku yaalla, waa ku yaallaa buuggayga Way Arag 3 ayuu warkayga ku yaalla. Waxaasoo dhan waan sheegaya, ka badanaa ku daar halkaaga qisan karta. Cabdiraxmaan Jaamac Bare waxuu ka eed sheegta madaxtooyada.
Maxaa Siyaad Bare?
Wuxuu yiri safiiradii aan rabnay oon soo diyaarsanay oo hawsha dibadda qaban kara, kuwaana inay siyaasad noogu keenan.
Waxay siyaasadda u keenay.
Waan ahayn ayay siyaasad noogu keenan loodkaa laga dhibaatadaasaan ku qabnaa uu yiri. Yani wuxuu rabay dad maarata isugu barbaarsada ama safiira hore ama meesha muddo ka shaqeeyay oo hawsha yaqaana inay hawsha wadaan.
Way arag.
Arrimahaasoo nooga waramo oo wax kaloo ka hadlo. Berigaas waxay ahayd markii bishii Janaayo inay ahaydaan jecelahay 70 86-dii, waxaa la isugu tegay meesha reer Jabuuti. Waxaa lagu qabtay shirkii IGAD lagu asaasay. Shirkaas waxaa isugu tegay Maxamed Siyaad iyo Mingisti. Waxaa lagu dhameeyey dagaalkii noo socday 10 sano, dagaal noo socday. Markaas waa bilaabay, laakiin kabacdi 2 sano kadib ay heshiiyeen. 10 sana waxaa nugu socda dagaalkii dhiig miiradka ah oo jabhadihii iyo Amxaaradii.
Oo taariikh nololeedka horta noo soo koob, waa u gelin waxaase.
Soo maaha?
Taariikh nololeedka noo soo koob.
Calaa kulli xaal
Taariikh nololeedka horta noo soo koob, waa u gelin waxaas.
Waxaa gashay PhD aad gashay.
waraa jira marka warkaas yaran raba inaan galo.
Waxaa gashay
Waxaa warkaas socday Maxamed Siyaad wuxuu la heshiiyey Amxaaro, dhulkii u gaday. Cabdiraxmaana hadla marka arrintaasuu ka hadlay maalintaas.
Maalintaas.
Wuxuu yiri Maxamed dhulka naga maqan nin ku Maxamed Siyaadna kuma dhaco, cid kalena kuma dhacdo, Soomaaliya nin bixi karna ma jiro uri taariikh, nin baxsho ku nabadgelya lama heli doono. Ogaada uri taas, aniga wasiirka arrimaha dibadda ana ahu, wax laydinka baxsha ma jiraan uu yiri, xoolihiina waa idin dhan yihiin ee waxaad sheegaysid iska dhaafay khuraafaadka suuqa lagu hayo. Calaa kulli xaal shahaadaas waa qaadanay. 20-kiiyo lamadeeni waxaa naqda ninka kaliya ee looga soo tago ee laga dhiga lecturer jaamacada inuu ka bixiyo.
Inuu ka bixiyo.
4-tii sano markaas ka dambaysay ilaa dowladda ka dhacdo halkaasaan lecturer ka ah, anoo shahaado ugu sarreysa ciidanka haysta iyo haddana lecturer aan ka ah.
Adaa macallin. Ka bixin
Shahaadii PhD ga mushkili haysa.
May taas.
Masaraan tegey, aan wafdi ku tegey, waa sajiilay, lacagti waa baxshay 4,500 tiriye.
Haye. Haye.
Magaciian soo qaatay. Waxay ahayd waxaa shir lagu qabtay Baqaahire, wasiirkaan raaca, wasiir gaadiidka dekadaan la taliya ka noqday. Markaas labada shaqo isku hayay. Markaasaan soo sajilay, waa lay soo sajilay, waa soo qaata mawduucii wixii Xamar. Markaan soo noqonay nus bil ka yar ayaa dowladda dhacda.
Haye. Adigu waa naga nasiib badan tahay. Dad waxaa jira markii dugsiga ka baxo jaamacaddii u xarooday luqadii ku jira ay ka dhacday kuwaas ka hor.
Waxaa jira markii dugsiga ka baxo jaamacad
Adigu waxaa nin dhan oo dal iyo dad wax u soo qabtay.
Annaga waxaa la yidhi maadaama aad ka baxdeen kuliyadaha istaraatiijiga, wixii laga qaadi jira PhD oo kale lagama rabo, kitaab kaliyaad qoraysa, research
dal iyo dad wax u soo qabtay.
Bas kuwaas Masar saasay ku dheheen.
kaliya. Haa, dadkooday saas ula dhaqmaan. Aniga igu kowme oo akademiyada Naasir oo tanu farac ka ahayd ayaa iiga wakiil ahayd meesha, iyadaa waxaas ka shaqaysa. Calaa kulli xaal muddo dhibaatayaa dhacday, dagaaladayaa dhacay, burburo, muddo xiriiraan lahayn kabadi xiriirka waa go'ay, tabartu waa iska yaraatay.
Dagaalkiyaa dalkiyaa burburay.
Laakiin inaan buuggi qoray oon dhameeyey researchkii buuggaygan ku qoray, laakiin awoodaan ku difaaco iyo tabaraan Qaahira ku tago waa la waa la waa la waayay.
Waa taasaa caqabad ka noqotay.
Mowduucan qaata wuxuu ahay khayraadka badweynta Hindiya ee Soomaaliya leedahay aan qaatay. Maanta waxaan halkaas ku fadhiyo hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed Waa cilmigaan ku diyaarsha PhD xaqiiqatan, ilaa military aan ah, military inta ma hogaamin karo.
Meesha cilmiga.
Nooc kastoo cilmi ah halkaas aan ku dhigoon baarayay, halkan waa maanta intaan ku hogaaminaya halkaan, aqoonteedu waa intaas waxaa.
Cilmigaas marka buug ma ka diyaarsan isaga marka researchkaasi buuggii?
Buuggii la qoray Waa carabiga ku qoran yahay.
Luqadii ajnabiga ku qoray.
Calaa kulli xaal, marka anigoo labadaas ayaa takhasusaan ugu xoog badana, militariga iyo culumtan oo badda.
Burburkii aa dhacay, dagaallo sokeeyuu galay. Kadib maxaa qabatay waxbarashadii iyo?
Wadaadana lama takhasusoo kale ayaa jirta oon uga fiicana. Dabcan jaamacadda macalimanka dhaqaale anaaba macalinka, tanna macaliman ku ahay. Labadaa maada xagga ii dhig. Cilmigii islaamka wadaad weynan ku ahay. Ha, kutubayga ninka akriya waa dareemaya inaan
Aqoon fiican.
Aqoon fiican ku leehay. Aqoonta labaad oon u leehay waa taariikhda. Si gaaraan u akriyaa.
Taariikhda.
Ragga taariikhda qoro Soomaaliya oo dhan iyo hadda ku mashquulsan kulli xiriiraan leenahay, waas ognahay. Marka labadaasuna waa iila jiraa.
Waa afar.
Calaa kulli haal, dowladda hadii naga dhacday maxaan qabanay? Isbadbaadinaa lagu jira, soo ma?
Ha, isbadbaadintii 5-tii sano hore ka dhig bal.
Lagu jiray.
Dib u soo noqoshada.
Anigu waxaan naqday dadka aan Xamar ka tegin, ilaa Xamar dhinaciisan ku dhashay, waataan ku iri Xamar dayanahay, Xamaraan ahay, Kama tegin.
Xamarday.
Kaliya waxay ahayd inaan uun Boondheer ka guri Wardhiigley u guri Xamar, waa ku dhex wareegay.
Ka daba
Waxaasaan howshaynu ahayd. Calaa kulli xaal, 70-kii may waxay ahayd sughe, niman islaax la yidhaaha yimid. Waxay yimideen wadaaddo ah oo heer beleda. Waxay yimideen 90-kii iyo meelaha shantii maaqa. Waxay bilaabeen Xamar in muxaadaro laga sameeyo oo dadka nabad loogu yeero. Shacali Professor Shacali Sheekh Abuukar iyo in la yiraahdo Cabdiraxmaan Baadiyow, gurubkaasay ahayd. Aniga Jenaraal Maxamed Cabdi, Alla u naxariistee, ragga hawshaas ay ugu yeeraan ku jirno muxaadaraad islaaxa oo dadka walaalnimo iyo in nabad lagu wada noolaa Aan baafin jir.
Soo jiididda.
97-dii ayay jaamacadan Muqdisho asaaseen. Macalimiintii ugu horeysaa ku jira.
Oo Muqdisho asaas.
Muqdisho macalin ka naqata, 2 sanaan macalinka ah. 99-kii anaa jaamacad asaasa la yidhaha Jaamacadda Xamar oo weli shaqaysa.
Meesha laakiin waa ka guurtaa, ka tagtay.
Xamar oo dhan lagu dhiso, hadda waxay ku taallaa Dufle, isbitaalka Doctor Dufle saaranta. Hadda sidaas anagoo ah oo iska uun xaalka Xamar cilmi la dagaalamayna, walbaan heer cilmi aan hayne.
Waaye.
Cartaa timid.
Cartaa.
Shirka Carkaan tegey, xildhibaanaan ka soo noqday. Haddana waxaan tegey xildhibaankaas markuu naga dhamaaday kii kale, Imbagaasi.
Embagati, ha.
Imbagaasi nimankii beerka looga soo dhiftaan ahaynoo la yiri saraakiil hore waatii liiska safiirka Itoobiyaanka loo geeyahay iyo hogaamiye kooxeedyada xukumaya meesha. Dadkii loo diidaa weliba saacad dhaaristii oo ay ka dhimantahay nusac ka yar.
Barta lagugu.
Rag lasoo baxshaa ku jira, markaas la kashifay inay yihiin kuwaan la rabin, waxaan lagu rabin.
Kuwaan la rabin waa la yaqaanaa, cadowga ma rabo, kuusan cadowga rabin.
Xogaagan in wadaniinimo nula ku toomaansa qabaa. Markii ka dambaysana dowladda Cabdullaahi Yuusuf aa timid, Allah u naxariistay. Waa ii yiri Cabdullahi Yuusuf wuxuu Ruusiya markuu asagu wax ku baraya mastereeda u dhigayo isaga Samantar iyo gurubkaas aan anaguna aliibi ahayn. Kaaba gurub waay, waan soo mari jiray halkaasoo ugu yaqiin. Shirkii Cali Mahdi oo qabtay 2007-dii oo xil saaran nabadaynta ahay ayaan ahay shanta reerood oo madaxda oo Cali ka mid yahay, ninka maamulka hogaamiyaan ahay. Maalin wey madow u arkin, war adiga intee ku dambaysa?
Cabdulaahi.
Ha.
Marka hore ma ogeynba.
Ma yogeyn beledkaan wada meel la isla ogay.
Haye.
Cabdullahi sabaatuu naga tago waa adduunyo kala jira goorta mu yimid.
Sax waay, sax waay.
Waxaan idhi intaasaan meeloodaan soo maray, haddana meeshaasaan jooga. Waa ku yeeraa yiri, shaqana kuu geliyaa. Waa i yiri abaanduule xooga dalku iga dhigo.
Maasha Allah.
Anoo abaanduulihii ah ayaa Sheekh Shariif yimid.
Ko.
Sheekh Shariif wuxuu yidhi, de adiga ciidan bad soomaahay, ciidan badaaba naga maqlo, haddaad asaase iyo asaas ee abuur ma jira, ila ciidan bad ma jira, abuur.
Ciidan badan kaa rabaa.
Halkaasaan ciidan bad marlamaad ku abuuray oo markii lamaad aan taliye ciidan badeed noqdo.
Maasha. Haddana ha.
82dii aan taliye ciidan bad ahay soo ma markii labaad
Sagaa ii sheegay 2000
2012 10kii
80, 2012 labadaas BTL loo yeelatay.
ha aan naqdo mar kale. Muddo adigu 5 sana ayaan tali ahay. Lama ururo ciidanka baddaan diyaarshay, aad baan wax isugu duway. Calaa kulli xaal, abacdi halkan waxaa yimid Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud. Isna waa kuu yeeray.
Xasan Sheekh waa iyiri, wuxuu yihi ciidan bad iska dhaaf, halkaana aan kuu dhiiba ka daran. Waayah, saasaan halkaa ku fadhiyaa. Intaan joogay ciidanka hawshaanan hogaaminaya oo cusbeed, laakiin waxaan ku faanayaa buugga gadaashiisa eeg, 15 kitaab ku dhowaadaan soo saaray.
Ilaa way su-aashaas waa usoo socdaa inaan ku weydiiyaan rabaaba.
Yani ha waa kaa warkaygu, waa kaa xaas iyo ilmaan leha, kaas caadi waayo, waa jirtaa.
Waayahay. Intaas waa iska kaftankii. Mudane Faarax, horta darajada haddaan iska dhaafo waa wax dhibaa waa ha
Aniga darajo badanaan leeyahay, buuggayga waay arkooba ku yaalin.
ha qoraa admiral
Markaan 10 jiray, maya maya, 10 markaan jiray oon qur-aanka bartay, waxaan idhi darajada ow ayaan hantiyey, ow Faaraxa naqday.
Oo Faarax, oo sheekh, waa Sheekh Faarax.
Haa, kabacdi markaan diinta islaamka bartay, meel fiican ka gaara xoogaa, Sheekh Faaraxa lay dhihi jiray, sheekhaan hantiyey. Kabacdi
Owga iyo sheekh waa kala horeeyaan miya?
owdaa yaraday, owgaa darajo yara, wadaad yara waa owgu, sheekh yara waaye.
Owga waa yaryahay, waa sheekh wadaad yara oo kale, sheekh yara oo kale. Laakiin sheekh
Sheekh waa wen yahay, sheekhu naag xiroobu ka bilaabaa.
Naagxiro ka bilaaba.
Kabacdina macalimaa naqday, waxaa igu soo diray ustaad iyo macalin.
Oo maadi ah.
Kabacdina sarkaalaa naqday.
Waa marka laba soo waa laba
Kabacdi jaamacadan professor ka noqda 76dii.
professor.
Intaasoo magacan leeyahay. Kabacdina haddaa wacanay hawshaas kaad rabtay igu magacaab, haddaad rabto, haddaad rabto Faarax kale idaaba huban, idaa hawl yar waa kaa.
Ama anaga markaan su-aalaha markaan wado haddaan Faarax ku dhaho macnaha marka waayahay. Faarax horta waa badweyn aqoontaada, waa soo jooggaagana waa dheer yahay. Marka marba meel baan insha Allah diiradda saari doonaa. Bal waxaad hadda noogu xujisaa su-aasha ah: buugaagta aada qortay imisay yihiin dul ahaan, iyo mid walbaba bal wixii oo markaas keliya aad ku bartilmaamaysa oo kooban isu keen raacay.
Buugtaan qoray haddii laga reebo tesiska aan qoray oo tacliimiga ahay ama military ka qoray,
Maca altacliimi, maca la tarjumid, maca la kuwa kale, waxna israacay.
kuwaas iska dhaaf, iyo kuwii militariga saddex iyo saddex dhinacaana, lixdaas iska dhaaf, tacliimihii ku yimaadeen. Kuwa ikhtiyaar qofku u qoran ka hadla ah,
Haye,
kuwaas inta la daabacay waa 13.
waa 13 bug. Haye, bal mid walba waxyar waxyar dultaag.
Kii ugu ka kooba kitaabka balidhibanka fiirsha si isugu xigaan. Ka ugu horeeya waxaa la yidhahaa Diram iyo Dinaar, waa kitaab takhasus ah, fiqhi iyo xisaab.
Waa takhasus fiqi xisaab wax yar.
Fiqhi iyo xisaab, fiqhiga in alla xisaabaho fiqhi ku jirta.
Ha, wixii xisaab fiqi ku jira.
Ha, waxaa ka mid ah.